Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Koonfur Galbeed iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo Itoobiyaan ah oo saldhig ku leh degmada Qansax Dheere ee dhankooda ay weerarka madaafiicda ay uga jawaabeen madaafiic kale, isla markaana ay ku tuureen deegaanada ku dhow. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo kala duwan. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa ku soo aadaya xilli xalay weerar toos ah lagu qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.